Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey doorashada Maraykanka, Trump oo codadka ku horeeya iyo tirinta oo weli socota, Ruushka oo lagu eedeynayo in qaab sirdoon uu ku farageliyo doorashada Maraykanka, iyo sidoo kale guddiga oo warbixin gaara ka soo saaray. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa Kamala Harris oo ku xoogan gobolada ugu waaweyn ee Maraykanka laga codaynayo, iyo sidoo kale rajo ay ka muujisa guusheeda xilli dhibcaha laga horeeya aysan saas u buurnayn. Taageerayaasha oy la hadashay u sheegtay inay ku guulaysatay doorashada Maraykanka si hordhaca, maxay haddaba ogaatay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shaqadii ka ceeriyey wasiirkiisii amniga, waa wasiirkiisii difaaca dalka Israa'iil, kacdoon looga soo horjeedo xilka qaadistaas oo ka bilowday magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyinka kale waaweyn ee Israa'iil, xilli banaanbaxaasi xalay uu soo bilowday ilaa iyo iminkana uu soconayo. Warbixinno culus ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dalal ee la soo warinayo inay iminka si hordhaca u tabinayaan natiijada doorashada, taasoo laleeyahay gobolada qaar in lagu shubtay ayay u badan tahay, waa doorashada Maraykanka. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo ku dhawaaqay haddii Kamala ay guulayso weyso inay go-aano qaraar gaari doonaan xisbiga Dimuqraadiga. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena subax. Daawadayaal, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada wararka iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey Maraykanka ayaan ku bilaabaynaa. Dabcan dunidu ay indhaha ku hayso doorashada Maraykanka oo ah mid markaasi loogu talagalay in lagu doorto madaxweynaha cusub ee dhowrka sane soo socota hogaami doona dalka. Qodobkeena koowaad, saad la socotaan, shalay safaf dheerdheer ayaa loo galay codaynta doorashada. Ilaa xalay way socotay, ilaa iminkana way socotaa tebinta iyo sidoo kale tirinta codadka. Taas ayaana ka dhigan marba musharax inuu soo markaasi saro marayo marka la fiiriyo gobolada qaar, wallow gobolada ugu waaweyn weli ay ka socoto tirintu, laakiin inta hadda la ogyahay ee la tiriyey waxa ku horeeya Donald J Trump. Dhibcaha laga horeeya ayaase aada u kooban oo ah kuwa aan markaasi badnayn. Waxaase Kamala saacadaha qaar kor ay soo maraysaa codaynteedu. Dabcan gobolada lagu kala xoogan yahay weli aan la tegin oo aan laga bilaabin tirinta codadka. Haddaba taageerayaasha la kala safan labada xisbi ee loolamaya ama labada musharax ee loolamaya ayaa imika muujinaya in si hordhaca ay uga hambalyeynayaan musharaxiinta ay markaasi doonayaan, sida musharaxa Republicanka iyo sidoo kale musharaxa Jamhuuriga, labaduba markaasi laba musharax oo saameyn ku leh doorashada Maraykanka iyo sidoo kale wadankaasba. Donald Trump ayaa laleeyahay gobolada ugu xoogan sida gobolka Georgia iyo sidoo kale gobolada kale waaweyn ayuu ku xoogan yahay, wallow aan natiijada tirinta markaas aan lasoo gabagabayn. Gobolka Michigan lagu magacaabo iyo sidoo kale Pennsylvania ayaa ka mid a gobolada sida weyn isha loogu hayo, iyo Nevada. Arizona ayaa sidoo kale ku jira gobolada isha lagu hayo, iyo sidoo kale Colorado oo ah gobolada ugu waaweyn ee lagu tashado codadka laga dhiibtay ama codadka laga dhiibto, taasoo loo arko ciddii toddobadaasi gobol markaasi ee ku horeysa inay noqon doonto cidda hogaami doonta Maraykanka ama madaxweyne ka noqonaysaba. Kamala Harris oo ah musharaxa la loolamaya Donald Trump, haweeneydii ugu horeysay oo haddii ay guulaysato noqon doonta madaxweyne inay ka noqoto Maraykanka, ayaa sidoo kale taageerayaasheeda u sheegtay inay guulaysatay iyadu. Dad badan ayaa isweydiinaya sabab siday ku guulaysatay. Weli natiijadii laguma dhawaaqin, codayntii ayaa socota aba tirintii ayaa socotaan idhaade tirada codadka, wallow la dhiibto codka. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijo aada u xoogan oo markaasi lagu kalsoonaa karo. Taas ayaana ka dhigan in meelaha qaar la leeyahay waxaa laga yaabaa in lagu shubto codadka. Horey waxaa jiray aalado la tijaabiyey sida aaladda artificial intelligence oo lagu ogaaday in Jamhuuriga kuwa kasoo horjeeda ee markaasi Dimuqraadigu ay tijaabiyeen, iyagoo markaas gobolada qaar tasti looga qaadayo in markaasi codadka looga shubo karo. Haddaba sida muuqanaysa, Donald Trump waxa uu noqon karaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Waa sida hadda natiijadu ay tahay aba saasaantu ay tahayba. Sababtay tahay, Gobollada ugu xoogan oo hadda aan xusay oo toddoba gobol ka kooban oo codadkooda markaasi lagu tashado waxaa ku hogaaminaya Trump, wallow Kamala waxaa markaasi looga horeey ay dhan yihiin 2%. Inta kalena markaasi Trump ee lasoo qaban karo, wallow tirintu weli ay socoto, natiijada doorashadan lasoo gabagabay. Haddaba su-aalo badan ayaa ka taagan: Trump haddii uu yimaado, dunidu see u ekaa doontaa? Maxaa laga filan karaa Maraykanka? Maxaa isbedeli doona? Su-aalahaas ayaa ah kuwo si weyn laysku weydiinaya iminka. Waxaase muuqanaya in Donald Trump uu iminka isagu xoogga saarayo inuu hanto hoggaanka mar kale, wuxuuna noqon doonaa madaxweyne markaasi dib loo doortay, isagoo mudaxileedkiisa hal mudaxileed oo kale uu u dhexeeyey xilligii uu hogaaminaya Maraykanka. Taas ayaa ah mid isha lagu hayo oo si weyn markaasi loo qaada dhigayo. Lama oga cidda guulaysa doonta, laakiin natiijada ayaa lagu go'aami doonaa cidda markaasi noqonaysa madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Dhinaca kale markaan eegno, dalka Ruushka ayaa durbaba lagu eedeynayaa iminka in uu faragelin qaawan ku hayo doorashada Maraykanka. Qaab sirdoon ayuu u farageliyaa laleeyahay Ruushku doorashada Maraykanka. Sababtana waxaa lagu sheegay in sidii 2016-kii ee uu u farageliyey guushii Trumpna uga shaqeeyey, iminkana uu uga shaqaynayo guusha Trump. Trump waxau leeyahay: "Ma doonayno inaan burburino wadamada cadowga ah sida Iiraan, balse waxaan doonaynaa inaysan haba yaraatee haysan hal bam oo hubka nuclearka." Waa haddii uu guulaysto weeyaan. Fariimaha uu u dirayo taageerayaashiisa iyo dunida ayay qayb ka tahay fariimahaas, isagoo muujinaya inuu xoogga saari doono go-aankiisa ku saabsan arrintan. Taas ayaana ah go-aano waaweyn oo isha lagu hayo. FBI da Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Ruushka uu faragelinayo doorashada Maraykanka, iyagoo markaasi la adeegsanaya warbixino, iyadoo la adeegsanayo warbixino been abuura oo dadka markaasi ay ku wargelinayaan inay bambaanooyin qaraxa ku jiraan goobaha codbixinta, taas oo la sheegay inay caqabad ku noqotay habsami u socodka nidaamkii ay markaasi codaynta ku socotay oo taageerayaashu ay ku dhiibanayeen ama dadweynuhu ay ku dhiibanayeen codadka, iyo sidoo kale nidaamkii tirintaba in sidoo kale qaab sirdoon uu ku faragelinayo. Waa go-aan kaloo weyn oo ka soo baxay FBI da Maraykanka. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii la baahiyey muuqaallo iyo farsamooyin markaas aba fariimo loo ekeysiiyey inay ka soo baxeen hay-adda FBI da oo ka digaya khataraha amni iyo sidoo kale goobaha codbixinta ee qaarkood looga shakisan yahay waxyaabaha qarxa. Inta kaliya ma ahee, sidoo kale waxaa la baahiyey in isla hay-addan loo ekeysiiye muuqaalo ee ka soo baxay oo lagu sheegayo in maamulka ee shan goobood oo ku yaal gobolada ee markaasi Pennsylvania iyo Georgia iyo Arizona ay ku shubteen codbixinta oo ay heshiis la galeen xisbi siyaasadeed. Warbixintan waxaa sidoo kale beeniyey hay-adda FBI da Maraykanka oo sheegay inay ka dambayso kooxaha Ruushka taageera ee doonaya inay doorashadan si qaawan oo aan gabasho layn u farageliyaan. Taas ayaana ah go-aan ee aan farxad gelin guddiga doorashada. Sida hadda muuqanaysa, natiijadu kama wada farxi doonto labada musharax oo mid ayaa hari doona. Waxaase muuqanaya musharaxa guulaysan doonaa inuu noqon doono ee musharax markaas lasii og yahay ee siyaasadiisa. Haddii Trump uu guulaysto, waa lasii ogyahay siyaasadiisa, sababtay tahay Maraykanka intii uu hogaaminayay tallaabooyinka uu qaaday ayaa cid walba u muuqata, hadday ahaayeen kuwo qar iska tuurnimo iyo haddii ay ahaayeen kuwo bogaadin mudanba. Haddii Kamala Harris ay guulaysatana, waxaa lagu cabiri doonaa inta xilka ay haysa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Taas ayaana noqon doonta mid iyadana suurtagal ka dhigi doonta go-aanka la gaarayo meeshuu ku biyo shuba doono iyo natiijada markaasi hordhaca cidda markaasi hogaami doonta. Warbaahinada kala duwan ee isha ku haya ayaa hadda waxa ay muujinayaan in Kamala Harris ay ku guulaysato gobolka New York oo iyadu hogaankiisa ay haysato, cid uga awood badanna aysan jirin haba yaraatee. Waa gobolka New York, gobolada ugu waaweyn ayuu ku jiraa, wallow uusan ku jirin gobolada lagu tashado codkooda. Taas ayaana ka dhigan in Kamala qudheeda ay soo kici karto, wallow natiijada laga rabo 270% cidda ku guulaysata inay noqon doonto madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Waxaana weli socda tirinta codadka doorashada madaxweynaha Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaana markaasi ah ahna musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ayaana ku guulaysatay inta hadda la og yahay gobolada ugu waaweyn. Gobolada Kamala ee markaas ay hadda gacanta ku hayso, gobolka New York ayaa ka mid a, iyo sidoo kale gobollo kale sida gobolka lagu magacaabo ee Waa gobolka lagu magacaabo sidoo kale Vermont oo ka mid a gobolada markaasi laga codeeyey. Waxaa sidoo kale jira gobollo kale sida gobolka Arizona lagu magacaabo iyo sidoo kale inay ku guulaysatay Columbia. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi gobolada yaryar Kamala cid uga awood badan aba uga cod xoogan aysan jirin guud ahaanba. Taasi waxay ka dhigan tahay in sidoo kale Donald Trump uu natiijada ku hogaaminayo isagu. Inuu guulaystana waa loo badinayaa, in Kamala ay guulaysatana waa suuragal. Sababtay tahay gobolada lagu kala xoogan yahay ayaa hadba lagu muujinayaa sida loo kala cod badan yahay. Madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump ayaa ilaa iyo hadda ku horeeya codadka la tiriyey ee doorashada, inkasta oo weli ay harsan yihiin gobollo muhiima oo badan oo aanay natiijadu markaasi soo bixin. Waxaana gobolada ku guuleystay ee Trump ee loo badinaya inay yihiin gobollo markii horeba loo saadaalinayay oo markaasi xisbiga Jamhuurigu ay ku badnaayeen. Taas ayaana ah go-aan si weyn isha loogu hayay. Gobolka Texas ayaa ka mid a meelaha uu ku guuleystay Donald Trump oo cid uga horeysa haba yaraatay aysan jirin, natiijadiisana uu markaasi gacanta ku hayo. Sidoo kale gobolka lagu magacaabo Dakota aba North Dakota ayaa ku jira. Waxaana sidoo kale jira gobollo kale oo waaweyn oo ku guuleystay sida gobolka lagu magacaabo Indiana. Taas ayaana ka dhigan in guushiisu ay suurtagalta. South Carolina ayaa sidoo kale ka mida gobolada Trump uu ku horeeyo. Waxaana sidoo kale jira gobollo kale oo waaweyn oo isaguna uu ku guuleysan karo marka la qiimeeyo natiijada codbixinta oo hadda 99% Kamala ay marayso, halka Trumpna uu joogo boqolkiiba markaasi waan idhaahdo waa 99. Codbixinta qariirada doorashada ayaa muujinaysa 99 inay markaasi haysato, halka 177na uu haysto Trump. Waxaana ku horeeya Donald Trump. Taas ayaana ka dhigan in beri ka maalin uu ku guuleysan karo doorashada Maraykanka marka natiijada lasoo gabagabay. Kamala Harris taageerayaasheeda waxay u sheegaysaa inay guuleysatay iyadu oo natiijada ay gacanta ku hayso, og tahayna inay guuleysanayso. Sidaas ayay ugu laab qaboojinaysaa taageerayaasheeda, wallow tirinta weli aan la soo gabagabay. Wixii kusoo kordha ishaan ku hayi doonaa. Israel ayaan eegaynaa, daawadayaal. Israel markaan eegno, xalay kacdoon ayaa ka bilowday, ilaa iyo iminkana waa socdaa kacdoonkaas, kadib ceyrintii wasiirkii difaaca dalka Israel Gallant ninka lagu magacaabo oo shaqadii laga ceeriyey, kaasoo lagu eedeynayo fashilinta dagaalkii Israel ay hogaaminaysa. Madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah kadib markii uu eriyey wasiirkiisii difaaca dalka Israel. Arrintaasi waxay dhalisay in culays weyn uu ka yimaado. Culayskaas yimid ayaana loo markaasi nisbaynaya ceyrinta wasiirka, wallow uu ku jiray dadka ugu go-aanada adag. Laakiin muddooyinkii dambe aba toddobaadyadii ugu dambeeyey wasiirka waxaa leeyahay isaga iyo Benjamin Netanyahu way kala furteen. Sababtana waxaa lagu sheegay in isku aragti ay ka noqon waayeen maxaabiista la heestayaasha ah ee qaabka loo soo celinayo, qaabka markaasi duqeymaha iyo dagaalada loo fuliyo, iyo sidoo kale in ninkanba uu ka furtay tiimka taladahay. Benjamin Netanyahu ayaa laleeyahay waxa uu markaasi ceeriyey wasiirkiisii gaashaandhigga, ninkan oo laleeyahay waxaa lagu helay cadeymo inuusan ku aragti ahayn kooxda xukunka haysa. Tallaabadan ayaana dad badan yaab ku noqotay xilli Israel ay ku jirto dagaal dhinacyo badan leh oo guud ahaan gobolka ah ama gobolka Bariga ee Dhexe ah. Go-aanka xilka qaadista Gallant ayaa markiiba kiciyey dadweynaha gudaha Israel. Dibadbaxyo rabshado wata ayaana dhacay, kuwaasoo bartamaha Talaabiib lagu soo bandhigay. Ee dibadbaxayaasha ayaana gubaya taayaro iyagoo kasoo horjeeda ceyrinta wasiirkii difaaca ee dalka Israel, kaasooy ku markaasi sheegeen inuu naftiisa u huray, xitaa uu dhowr mar ka badbaaday isku day dil, taasina aysan qiil u noqon doonin Netanyahu inuu shaqadii ugu abaalmariyo inuu banaanka dhigo oo shaqadiina ka ceeriyo. Ra-iisul wasaaruhu waxaa laleeyahay isaga iyo sidoo kale wasiirka ayaa si aada ugu kala aragti duwanaaday dagaalka Qasa. Hase yeeshee Netanyahu ayaa markaasi eryadan wasiirka awoodda lahaa ku aadiyey maalintii Talaadada oo markaasi indhaha caalamku ay ku jihaysnaayeen doorashada muhiimka Maraykanka, taasoo ka dhigan inuu doonayay in hadalhaynta iyo sidoo kale in indhaha duniduba kusoo jeestaan Israel uu u arkayay in Maraykanka lagu sii jeedo uuna ka faa'iidaysan karo doorashada Maraykanka. Israel ayaa lasoo warinayaa inay hadda si weyn arrimahaas ugu kala jabtay, waxaana xilkiisa lagu bedelay nin lagu magacaabo Katz oo ahaa Wasiirka arrimaha dibadda kana mid ahaa dadka sida aadka ah markaasi daacadda ugu ah Benjamin Netanyahu oo lagu bedelay wasiirkii difaac. Katz ayaa markaasi u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isla markaana ballan qaaday inuu hogaami doono dagaalka ka dhanka ah wuxuu ugu yeeray cadowga Israel oo ula jeeda Iiraan iyo saaxiibadeeda. Taasi waxay ka dhigan tahay in isaguna laga yaabo berri ka maalin markii lagu adeegto oo markaasi waajibkiisa laga gutin la ceeri doono. Dhinaca kale, saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 qof lagu dilay duqeyn cirka ah oo ciidamada Israel ay ku bartilmaameysadeen waqooyiga Qasa. Dadka la dilay ayaa la xaqiijiyey inay ku jireen dumar iyo caruur, iyadoo inta badan dadka markaasi ku go'doonsan dhinaca waqooyiga Qasa aysan haysan wax ay cunaan kadib toddobaadyo ay halkaas markaasi go'doon ay ku hayeen abay ku ahaayeen. Ciidamada Israel ayaana sheegay inay ka wadaan howlgallo military. Israel waxay sheegtay inay dhinaca waqooyiga shishe ee Qasa tan iyo bishii hore ay ku beegsanaysay dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas oo halkaas isku urursanayay. Meelaha markaasi la duqeeyey ayaa waxaa ka mid a guryo ay ku noolaayeen dad isugu jira qaxooti iyo barakac oo ku yaala deegaanka aba deegaam waa deegaamo u dhadhow Albeyt iyo sidoo kale nawaaxigeeda ee xadka Israel, sida uu xaqiijiyey agaasimaha cusbitaalka Kamaal Al Cutwa oo isaguna markaasi toddobaadkan la sheegayo in lagu duqeeyay gurigii uu ka deganaa goobaha dadku ku daaweynay. Tobannaan kun oo Falastiiniyiin ayaa sidoo kale lagu dilay Qasa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaas oo bilowday abay bilaabatay colaadda Israel. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay muujinayaan in kacdoonkan uu sii soco karo, suurtagalay tahay in xitaa ra-iisul wasaaraha Israel xilka laga tuuro, maadaama weli uusan joogsan shalay markii xilka laga qaaday Gallant ilaa iyo up to now kacdoonku waa socdaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo inuu sii xoogeysto, weji kale uu yeesho, dagaalkuna uu noqon doono mid culeyskiisa leh. Dad badan ayaan isweydiinaya doodahan iyo sidoo kale go-aanka la gaari doono halka uu ku biyo shuba doono, lamana oga natiijada ka dhalan doonta iyo siday wax noqon doonaan. Wararkii ugu dambeey ayaa hadda muujinaya in sidoo kale ay jiraan isku dayo xoogan oo suurtagal ka dhigaya in natiijada ee ninkan uu ka dhaxli doono ceyrinta wasiirkii difaaca ay noqon doonto mid culeyskeeda. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale markaan eegno doorashada Maraykanka, haddaan ku laabano, daawadayaal, natiijada doorashada hordhaca iminka waxaa laleeyahay Harris iyo sidoo kale Trump, labada musharax ayaa 52.1% iyo 46.6% maraya. Trump ayaana ku horeeya oo maraya 52.1% natiijada doorashada hadda inta la tiriyo weeyaan. Gabadha lagu magacaabo Kamala ayaa iyaduna joogta 46.6%. Taasna waxay ka dhigan tahay in Trump uu ku horeeyo natiijada doorashada, lana filo karo natiijo taasi ka duwan. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo muuqaaladeena dambaan ku faahfaahin doonaa. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, wararkii ugu dambeyn wareegi doonaa ee soo dhawaada.